Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jibuuti, isagoo uga mahadceliyey gogasha wadahadalada ee uu u dhigay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Wafdi uu hogaaminayay safiirka dowladda Qatar u fadhiya dalkeena oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda oo kormeer ku tegay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo hirgelisay xarunta ka digista khataraha. Madaxweynaha cusub ee Burundi oo maanta loo dhaariyey xilka madaxtinimada ee dalkaas. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadii ugu waaweynaa warka iyaga 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo insha Allah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa la kulmay madaxweynaha dowladda aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana uu uga mahadceliyey gogasha wadahadalada ee uu u furay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa saaka kulan kula qaatay magaalada Jabuuti madaxweynaha dowladda aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweynaha Jabuuti uga mahadceliyey gogosha uu u fidiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland iyo dadaalka dheeraadka ah ee uu ku bixiyey in wadahadalada ay guul kusoo dhammaadaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda labada dal ee walaalaha ah. Wafdi uu hogaaminayay safiirka dowladda Qatar u fadhiya dalkeena ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, halkaasoo dowladda Qatar ay ka hirgelinayso mashaariic horumarineed. Waryahayaga Aadam Maxamed Salaad ayaa warkan kasoo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay safiirka Qatar ee Soomaaliya ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Waxaana markii ay kasoo degeen garoonka kadib ay gaareen in xarigga laga jaro laba mashruuc oo markaa laga hirgeliyey duleedka magaalada Kismaayo. Waxaana mashaariicdaasi ka mid ahi xarumo lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ahi iyo sidoo kale xarumo ay jiiftaan carruurtaasi iyo waalidkood. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xaruntaasi ayaa waxaa ugu horreyn hadal kooban ka soo jeediyey Cabdinuur Xaaji Cali oo ah madaxa mashaariicda ee Qatar Charity, waxaana uu sheegay:
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan xarigga ka jarno laba mashruuc oo waaweyn oo ballaaran oo ay fulisay hay-adda Qatar Charity. Labadaas mashruuc oo kale ah markas mutacadid alkhadamaad oo ka kooban toddoba dhismo iyo hal ceel. Toddobada dhismo waxay kala yihiin iskuul dugsi sare ah oo ka kooban 12 fasal iyo dugsi qur'aan iyo masjid jaamic weyn oo ballaaran oo ku tukan karta ilaa 400 oo qof.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland, Axmed Handal, iyo Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa dhankooda dowladda Qatar uga mahad celiyey mashaariicda horumarineed ee magaalada Kismaayo maanta laga daafuray.
Salaan ka bacdi, marxaladda uu soo maray dugsigan iyo dhismihiisa runtii waxaa si kala duwan uga sheekeeyey ina Macalin Maxamed iyo Cabdinuur oo runtii si fiican u qaadaa dhigay. Waxaan annagu hadda haddaanu mas-uuliyaddii wasaaradda waxbarashada nahay halkan u taaganahay inaan mashruucan xanaanayntiisa iyo xifdintiisa ka shaqayno, meeshii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalayna looga faa'iidaysto.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Qatar. Mashruucan maalintaanu bilaabaynay, sidii Cabdinuur sheegaya, madaxweyne ku-xigeenku waa nala socdo, meel bannaan bay ahayd oo baadiye ah, maantana waa magaalo. Aad baan ugu mahad celinaynaa xoogga iyo dhaqaalaha ay gelisay Dowladda Qatar oo aanu walaalaha nahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo gebagabadii goobta ka hadlay ayaa sheegay.
Dad badan baa lahaa wayna dhibayaan, waxba ma qabanayaan, laakiin maanta waxaan markhaati ka nahay mashruuc qaybo badan laguna tilmaamay kii Soomaaliya ugu weynaa inay halka laga hirgeliyey. Waxaa hoose laga calaamaday u baahan mashruuca ayaa loo fuliyey, maxaase loo dhis? Waa agoonta weeye, waa waxa ugu qaybaha badan oo bani aadamka ka shaqeeyo, waa da'yartii soo koraysay, dhallinyaradii, agoontii, oo maanta ad garanaysaan ilmo yaroo saqiir ah oo aabbahood dhintay oo waxba haysanin oo aan adkaysan karin. Ninkii maanta wax taraa ama hay-adda wax tartaa adduun iyo aakharaba waxay ku macaashaysa iyo bulshada.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kormeer ugu tegay mas-uuliyiinta wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa uu dalka ka hirgeliyey xarunta ka digista khataraha. Wariyahayaga Maxamed Daahir Degane ayaa faahfaahinaya.
Xaruntani qaran ee ka digista halis wadareedka oo ay hirgelisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa soo booqday guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, iyadoo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaasi ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Agaasimaha qaybta maareynta musiibooyinka ee wasaaradda ayaa waxa uu xubnahani sharaxaad guud ka siiyey xaruntani waxyaabaha ay qaban doonto iyo guud ahaanba waajibaadka xaruntaasi.
Way ka duwan tahay xaaladaha fatahaadda, abaaraha iyo dabaysha loo yaqaano tropical cyclonka oo waddanka ka dhacda. Kuwaas laba ka mid ah waxay ku kadiyaan oo saadaal dheer oo wakhti dheer soo jiitanta lagama bixin karo. Abaarta wakhtigeeda wuu soo jiitamaa, waxaa laga bixin karaa saadaal ku filan oo wakhti dheer baan u haysanaa.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey diyaarinta qorshaha lagu howlgelinayo xaruntaasi.
Axmed, waa mahadsan tahay. Xaruntan waxaa la yidhaahdaa magaceeda Xarunta Qaran Bixinta Digniinaha Hore ee Halis Wadareedka. Xaruntaani waxay qayb ka tahay halbeegyada wasaaradda waajibka looga dhigay 4ta sano xukuumaddan federaalka Soomaaliyeed ee hadda jirto.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa si weyn u soo dhoweeyey dadaalada adag ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ay ku hirgelisay xaruntaasi, isaga oo tallaabo horumar dalka u horseedi karta ku tilmaamay arrintaasi.
Runtii Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinku ay halkan ka samaysay ayaanu soo booqannay, oo sida aad arkaysaan shaqo aad iyo aad u fiican ay ka socoto, wasiirkii joogo, wasiir ku-xigeenkii joogo, ay joogaan agaasimayaashii iyo.
Ugu dambayntii ayaa wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse, waxaa isaguna uu tallaabadan sharaxaad guud ka bixiyey habka ay ugu suuro gashay wasaaraddiisu inay hirgeliso iyo qaabka lagu suurtogelin karo in xaruntani shaqadeeda ay si toosa uga socoto magaalada Muqdisho.
Xogta hadda ka bacdi Nairobi lagama raadinaa ee Xamar ayaa laga heli doonaa insha Allah. Dowladda ayaa haysa xogta, waana wadaynaa. Dhalinyartaana arkaysa meeshaan lagu tababaray ay tababareen expertsiga gobollada aadi doonaa, Soomaalida kale ayay tababari doonaan. Waxaan wuxuu noqon doonaa wax oo wadanka uu leeyahay.
Hirgelinta xarunta qaran ee ka digista halis wadareedka ayaa waxaa suurtogelisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo hirgelisay in dalka gudihiisa lagala socdo dhammaan khataraha ku soo wajahan ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Degani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, iyo mas-uuliyiin kale oo heer federaal iyo heer maamul goboleedba ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta tirakoobka qaranka oo maanta ku beegneed.
Waryahayga Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya.
Maalin taariikh u leh bahda xogaha iyo tirakoobka qaranka ee statistiska, 18-kii Juun 1970-kii markii ugu horreysay oo la ansixiyey xeerka istaatistiska Soomaaliyeed oo la howlgeliyey xaruntii dhexe ee hay-adda. 50 sano kadib ayaa maanta loo dabaaldegayaa maalintan weyn. Qaranjabkii kadib, munaasabad lagu xusayey oo ay ka qayb galeen madaxda sare ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ga qayb galay muuqaal aragga internetka ayaa ka dhacday xarunta dhexe ee wasaaradda xilligan ay ku howlgasho. 10-kii sane ugu dambeeyey ayaa lagu guulaystay dib u kinda agaasinka istaatistiska qaranka oo ku guulaystay howlo fara badan ay ka mid yihiin tirakoob, sahamo iyo xogag muhiim u ah dalkeena Soomaaliya. Agaasimaha guud ee istaatistiska qaranka iyo xogayaha joogtada ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka oo warbaahinta la hadlay ayaa ka sheekeeyey ahmiyadaha iyo guulaha la gaaray.
Hay-ad statistikad oo statistikada qaranka la dhisay oo hadda waxyar ka dhiman yihiin, maybe June inay si fiican u howlgeli doonto. So markaas waxay noqon doontaa statistikada dalka mid mar kasto laga fiiriyo horumarka dalka u gaaray.
Waa mid runtii dib loogu soo yegleelahayo oo dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda federaalka ee wacyigoodana runtii la doonayo in wax looga bedelo oo maaragtay lasoo bandhigo muhiimadda ay leedahay statistikada. Marka waa 50 guuradii markii la yegleelay statistika Soomaaliyeed oo sharcigaas lagu sameeyey.
Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, ayaa sheegay in maanta hay-adda istaatistiska qaranka ay meel wanaagsan soo gaartay, loona baahan yahay sidii loo sii ambaqaadi lahaa dadaalka dhaxalgalku ah ummadda Soomaaliyeed.
Shaqaduna runtii sidii ay beriga ku ogaayeen si kasii xoog weyn hadda sii socoto oo legasigoodii uu sii shaqaynayo. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda statistika, wasaaradda qorsheynta iyo hay-adda statistikada sanad guuro wanaagsan. Sanad 50 sano wax yar maaha, 10 sano ayaa ka horreysay ka dambeysay xorriyaddii oo iyagan dhawaan dabaaldegan haddii alla idmo. Waxaan ku hambalyaynayaa inay u guuri doonaan oo degi doonaan, ku shaqayn doonaan xaruntii hore wasaaradda qorsheynta qaranka oo hadda dib dhas iyo dayactir iyo runtii shaqo badan laga qabtay, halkaas oo ay ka qabsan doonaan shaqooyinkooda haddii alla idmo.
Soo ururinta xogaha dhaqaalaha, isbeddelka sicirka suuqyada waddanka iyo tirakoob dadka, inahaasi iyo kuwo kale ayay u xil saaran tahay qaranka Soomaaliya hay-addan. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ayaa soo saartay amaro ka dhan ah dadka abaabulo dagaalbeeleedyada u dhexeeya, waa dagaalbeeleedyada ka dhaca Galgaduud iyo Hiiraan. Waryahayaga Nuur Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad oo maalmahani ku sugneed deegaanada Galgaduud iyo Hiiraan oo inta u dhexaysa ay dariiri ku dhex martay laba beel oo walaalo ah. Kadib tagista maxkamadda qaybta 27aad ayaa waxaa heshiis uu ku dhex maray labadii beel oo walaalaha ahayd oo ku diriiray deegaanadaasi.
Ciddiisa laga dhaco hadduu asagu fakado, dadkiisa waa la yaqaan, xabsina la geliyo, ganaax iyo wax dheerna ou mutaysto. Anigoo ah nabadoon Maxamuud Cabdille Warsame.
Insha Allahu tacala heshiiskaasna inuu dhaqan galo waa maaragtay ayaan rajaynaynaa. Heshiiskaasna maaragtay labada beelood soo sheegnay ayuu u dhexeeyaa insha Allahu tacaala. Aniguna magacayga waxaa la yidhaha Cilmi Maxamed Barraa la yidhaha.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa fartay bulshadii labada beel oo ay diriirtu dhex martay awaamiirtani oo ay ka mid yihiin inay mamnuuc ka tahay deegaano dhowr ah oo ka kala tirsan Galgaduud iyo Hiiraan qaadista qoryaha iyo qodista dhulka oo ay dadku reemiiga ah ay u isticmaalaan kaydinta biyaha. Qodobadani dhowrka ah ee ay maxkamaddu soo saartay waxaa bulshadii deegaanadaasi ku dhaqnaa u akhriyey xerilaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed.
Qodobka koowaad, qofkii qof dilaa in la waafajiyey sharciga. Labo, dembiilaha inuusan ahayn qoys iyo qabiil, uu yahay dembiile keliya. Saddex, gacansiinta dembiilaha iyadoo waa dembi, qofkii lagu helaana waa dembiile, waxa uuna mutaysanayaa ciqaabta u dhiganta. Afar, aagga lagu heshiiyey in aan qori lagu qaadan karin, qorigii lagu arkaa waa laga qaadanayaa, qofkii diidaana Ciidamada amnigu waxay amar u qabaan inay waafajiyaan sharciga. 5, buunbuuninta, fidinta dacaayaadka iyaduna waa dembi. Qofkii lagu helaana waxaa la horgeynayaa sharciga, wax uu mutaysanayaa ciqaab u dhiganta dembiga uu galay. 6, aagga ay ku heshiiyeen labada beelood in aan laga qodi karin bac, baraago, guri nooc walba uu yahay. Qofkii lagu arkaana waa dembiila inta ay ku heshiinayaan heshiis guud labada beel ee walaalaha. Dhaca xoolaha nooc walba uu yahay waa dembi, qofkii lagu qabtaana waxaa la waafajinayaa sharciga. Qodobka sideedaad, cid kasta oo qayb ka noqotaa bilowga xiisad dagaal sida oday dhaqameedada, siyaasiyiinta, ganacsatada, haweenka, saxaafadda, waxaa lala tiigsan doonaa sharciga, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadaha awoodda u leh.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay ku dhowaad 100 muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo cudurka COVID-19 dartiis ugu xayirnaa dalka Uganda, iyadoo mas-uuliyiinta safaaradda dalkeena ee Uganda ay door weyn ka qaateen soo celinta muwaadiniinta. Wariyahayaga Yuusuf Maxamed Kashmiir ayaa warkan kasoo diray.
Muwaadiniintan oo tiradooda gaaraysay 133 qof ayaa waxaa maanta mar kale dib lagu celiyey magaalada Muqdisho. Muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku go'doonsanaa dalkan Uganda tan iyo markii uu caalamka kala xirxiray xanuunka safmarka ee coronavirus. Dadka maanta dib lagu celiyey magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe ayaa iskugu jiray arday wax ka baranaysay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dalkan Uganda iyo dadyo kale oo dalkan siyaabo kala duwan u joogay. Sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda oo mar walba u taagan ka warqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkan ku nool ayaa gacan weyn ka geysatay in dib loo celiyo dadkan Soomaaliyeed. Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee Uganda, Mudane Cali Maxamed Maxamuud, oo ku sugnaa gudaha garoonka ayaa muwaadiniintan ka saacidayay wax walba ay u baahan yihiin, isagoona qof walba mid mid u weydiinayay haddii ay jirto cabasho ama wax u baahan yahay in laga caawiyo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Cali. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ku xayirnayd deegaanka Kambaala oo halkaasoo diyaaradii wada xidhan yihiin. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dowladda Soomaaliya iyo safiirka Cali Maxamed Maxamuud oo aad uga soo shaqeeyey inaanu dib uga soo baxno. Waad aragtaan dhammaan dadkii xayirnaa, kuway hore u qaadeen iyo kuway maanta u qaadayaan. Dhammaan waxay ammaan iyo mahadnaq bogaadin mudan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan safiirka halka u jooga oo aad u firfircoon oo u shaqaynaya.
Bismillaah, anigoo ah magaceyga Xabse Yaasiin Warsame, waxaa maanta aad iyo aad ugu mahad celinaynaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, taasoo noo suurtagelisay in aan wadankan ka safarno, aan wadankeenii hooyo u noqono, annagoo halkan oo ilaa iyo muddo aanan ku xayirneyn.
Annagoo ah shacabkii ku xayirnaa Kampala, Uganda, muddo kadib aad baan ugu faraxsannahay inaan dalkeenii Soomaaliya dib ugu laabanno. Waxaa hawshaas iyo noo suurtageliyey safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay sameeyeen dadaal extra ah. Waxaan leeyahay laa shukri cala alwaajib. Shaqadii loo igmaday way ka soo baxeen.
Bismillaah, saakay safar baan nahay. Waxaan ka baxaynaa waddanka Uganda, Entebbe Airport to Muqdisho, Garowe. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo safaaradda oo doorka ugu weyn iska qaaday, safiirka Cali Cagabaruur oo juhdi badan geliyey. Waad dareemi kartaan dad Soomaaliyeed oo waddankoodii ka xaniman, dana muhiimana lahaa. Marka haddaysan safaarad jirin ama aysan dowlad jirin, dee tan ma dhacdeen maantay oo kale. Waxaan u mahad celinaa dowladda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Ku dhowaad 224 muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda ee dib ugu celisay magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho. Sidoo kale 2000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalalka caalamka ku xayirna ayay dowladda federaalka Soomaaliya u fududaysay in dib lagu celiyo dalkoodii hooyo. In muwaadinka Soomaaliyeed uu dareemo inuu leeyahay dowlad ka fikiraysa islamarkaana daryeelaysa waa aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda jirta ay kaga duwan tahay dowladihii kaga horreeyey. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, gudaha garoonka caalamiga Entebbe, Uganda.
Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa kulan maanta ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Garowe waxay ku ansixiyeen ajendaha kalfadhiga 46aad ee golahaas. Waryahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan noo soo diray.
Kadib dood ay ka yeesheen mudanayaasha baarlamaanka Puntland maalinimadii shalay ahayd wax ka beddelista iyo wax ku darista ajandaha loo soo gudbiyey kalfadhigaani, waxay guda galeen fadhigoodii maanta ansixinta ajandahaasi. Waxaana soo xaadiray fadhigaani 37 xildhibaan, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan labadiisa ku-xigeen. Cod gacantaag ah oo loo qaaday ansixinta ajandaha kalfadhiga 46aad ee baarlamaanka Puntland waxaa ku dhawaaqay natiijada codaynta guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Mudanayaal, 35 mudane waa ogol, cid diiday ma haysan jirto, labana way ka aamustay. Sidaasi hal mudane baa dibina kaga soo guray, 36 baa fadhiyey, 37kii mudane ee fadhiyeyna saasay ku codeeyeen. Sidaasuna ajantuu maanta ku ansixiyeen. Shaqadan aynu ku gudagelaynaa.
Xogayaha guud ee golaha wakiilada Puntland Cabdirasaaq Xidig Warsame ayaa shaaciyey qodobada ajandaha uu meel mariyey baarlamaanka Puntland, laguna wada inay ku shaqeeyaan inta uu socdo kalfadhigani 46aad.
Inuu goluhu warbixin ka dhegeysto waxqabadka guddiga joogtada ah ee muddada labada kala fadhi. Sidoo kale inuu goluhu dhegeysto warbixinta waxqabadka guddiyada sida ku cad xeeroosaadka golaha wakiilada qodobkiisa 42aad farqadiisa 8aad. Kadib waxaa goluhu guda geli doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, ansixinta mas-uuliyiinta u baahan xasaanadsiinta golaha wakiilada, ansixinta xisaab xirka miisaaniyadda 2019, amniga golaha mudanayaasha iyo in xarun cusub loo helo golaha wakiilada. Sidoo kale ajendaha waxaa ka mid ah la xisaabtanka xukuumadda. Ajendaha waxaa ka mid ah dhaqangelinta qodobadii ka soo baxay shirka wadatashiga dowladda Puntland. Waxaa ka mid ah ajendaha dhammaystirka iyo ansixinta xubnaha maxkamadda dastuuriga dowladda Puntland. Waxaa ajendaha ka mid ah uqareemidda xaaladda sharci ee maxaabiista dembiyada burcabadeedda ugu xiran xabsiyada Puntland. Waxaa ka mid ah arrimaha xuduudaha iyo gobollada Sool iyo Sanaag. Sidoo kale ajendaha waxaa ka mid ah oo goluhu oo hor yaalla doorashada difaacaha xuquuqul aadanaha dowladda Puntland oo dastuuriya. Sidoo kale waxaa ka mid ah dib u eegista heshiiska P and Port DP World. Sidoo kale waxaa ka mid ah ajendayaasha golaha hor yaalla fadhigan, haddii Ilaahay idan ka dhigo, dib u eegista xeerka isgaarsiinta dowladda Puntland.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tegay qaar ka mida iskuullada magaalada Baydhabo, isagoo u kuurgalayay u diyaargarowga imtixaanaadka shahaadiga ah. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan kasoo diray.
Kormeerkan maanta wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed uu ku tagay qaar ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Baydhabo waxaa ku welinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda. Mas-uuliyiinta oo kormeeray qaar ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Baydhabo ayaa waxaa kulan ay la soo qaateen qaar ka mid a maamulayaasha iskuullada, iyagoona kala soo hadlay qaabka ay ugu diyaargaroobeen imtixaanaadka shahaadiga ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid a maamulayaasha iskuullada iyo ardada ayaa si gaara ugu mahadceliyey wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed sida mar walba ay u dhiirigelinayso waxbarashada.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin maadaama waqtigiina qaaliga aad naga soo lumiseen oo haddana aad naga qaadaysaan imtixaanka. Waxaan u rajaynaynaa inay sii wadaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha dhammaan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin booqashada aad halkaan noogu timid.
Weligee kaana booqday dhammaan waxbarashadii ogolban dhammanaan wasiirkan, wasiir ku-xigeenka, dhammaan waaxyo iyo hana booqdeen iyo oo markaasi ankuur galaayeen may imtixaanaadka haniifoonle foomfoorada iyo eedidka kuwada hadalnay insha Allah. Muddaduna weynay sheegay hob Ilaahay er diyaar garoobana.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Faadil Macalin Mursal, ayaa sheegay wakhtiga rasmiga ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadi doonto imtixaanaadka shahaadiga ah.
Way qiimay madila ku reeba galaaska form fourka oo dugsiga sare ah iyo grade eightka. Form fourka oo nagada doon imtixaanshay heer wasaarad waxbarasho heer federaal iyo la kaashadaas wasaaradda waxbarashada.
Iyo grade 8-ka oo heer waxbarasho oo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ah. Lamadaas oo imtixaan oo waqtiyada hadha dhow dhii doonan haddii Ilaahay era bilo Julay dhatiye, 4ta bilo oo dhii doona imtixaanka form 4-ka iyo imtixaanka grade 8-ka oo dhii doona 11da bila.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, ayaa sidoo kale ka warbixiyey kormeerkii maanta ay ku sameeyeen qaar ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Baydhabo.
Runtii waxa weeye waxyaalo badan baan kormeer kala soo kulannay, iskuullo badan baanu soo kormeernay. Marka maamulayaasha waan u mahad celinayaa sida wacan ay nala shaqeeyeen iyo ardada oo kartidooda aad iyo aad u wanaagsan tahay oo u diyaar garoobay in imtixaankii la qaado. Sidaan hore u shaaciyey, imtixaanka form 4-ka ama class 12 mas-uuliyaddeeda waxay saaran tahay wasaaradda waxbarashada federaalka, laakiin imtixaanka class 8-ka waxa weye waxaa qaadaya wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ardada waxaa laga rabaa inay diyaargarow fiican ay sameeyaan oo ay diyaargaroowaan, si wacanna ay u dadaalaan ayaa loo baahan yahay.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Maamulka iyo odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa maanta kormeeray waddo muhiim u ah bulshada, taa oo dhowaan ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Zakariya Cali Raage ayaa warkan kasoo diray.
Waddadani oo ah wadda halbowlo u ah isku xirka dhanka qoraxsin iyo dhanka bari ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa dhowaan gooyay fatahaadii webiga Shabeelle, waxaana soo kormeeray maamulka degmada Buulo Burde oo horkacayo guddoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan iyo odayaasha dhaqanka. Kormeerka kadib ayaa odayaasha dhaqanka waxa ay sheegeen waddadani inay tahay midda ugu muhiimsan degmada, iyadoona kal hore ay dad muxsiniin ah ay carro buuxin ay ku sameeyeen, balse ay biibaxadii ay kusoo baxday, haddana ay u istaagayaan maamulka iyo odayaasha dhaqanka. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka warbaahinta qaranka la hadlay.
Waxaan taagannahay haddii nahay odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Buuloburte oo guddoomiyaha horkacayo, meel culays ka jiro oo wax badanna uu ka jiray oo degmada Buuloburte ka mid ah, culayskaasoo ah sanad walba markii roobka yimaado ama webiga fatahaad uu keeno, waxaa kala go'o xaafadaha iyo magaalada. Magaalada sideeda dhan waa kala go'daa, barina magaalada waa jirtaa, qoraxsanna waa jirtaa.
Nin baahi tiri kara oo shaksi uma badna, waxay u baahan tahay in la iska kaashado. Waa naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Waa waddadii halbowlaha ee isku xiraysay bulshada Buulo Burde waay, bariyo qoraxsan. Markaan aragnay rag naga horreeyey inay wax ka qabteen na ay la gaabisay muxuu ahaay dantu, waxaa u istaagay hadda odayaashii dhaqanka iyo maamulkii oo iskaashane.
Degmadu marka inay isxilqaanto oo danaheeda fiiriso oo halbowlaha lagama maarmaankaa ay wax ka qabato degmada looga baahan yahay. Ma aha wax nin leeyahay, ma aha wax laba leedahay, waa dan ummadeedoo loo dhan yahay. Magaalada waa jirtaa meelo sidaasoo kaleeta godad ah oo aad u liitaa, laakiin waa kala miisaan badan yihin.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Maamulka cusub ee deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho ayaa xoolo nool ku wareejiyey ciidamada qalabka sida ee halkaasi ka howlgala, iyagoo uga mahadceliyey ciidamada waxqabadka ay u hayaan bulshada. Wariyahayaga Aamin Xaaji Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Maamulka dhowaan loo magacaabay deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kormeer shaqo waxa ay ku tageen deegaanka Jasiira, ayagoona halkaasi kula kulmay odayaasha deegaanka iyo ciidamada Haramcad ee jooga. Xasan Cabdi Maxamed oo ka mid ah ciidanka Haramcad ayaa ugu mahad celishay dhammaan maamulka deegaanka Jasiira sida ay ugu warqabaan.
Maamulka waxaa kale oo meesha ku jira loogaas aad arkaysaan in ciidanka loo keenay. Waxay meesha kaa tusaysaa bulshada iyo maamulka iyo ciidanku inay isku xidhan yihiin. Ma jiri jirin waagii hore ciidan iyo bulsho iyo maamul isku xidhan. Dadka qof walba hadda dantiisu raacday. Waxaa waaye in nabadgelyada iyo horumarka laga wada shaqeeyo ayaa diyaar loo yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda deegaanka Jasiira Maxamed Shuqulle Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira Xuseen Jilcow Maxamuud ayaa waxa ay sheegeen in ka maamul ahaan ay ka shaqeyn doonaan adeegyada bulshada ay u baahan yihiin, ayagoona sheegay in amniga deegaanka xoogga la saari doono.
Inaan ka wada shaqeyno amnigana hadda aada u sugan yahay, in aan wixii amniga dowladda iyo Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba inay ka shaqeysay diyaar u tahay, annagana waa soo dhaweyneynaa.
U nimid meeshaan inaan bulshada u shaqeyno si hagar la'aan, inaan soo celino adeegyadii bulshada oo ugu horeysa caafimaad, ugu horeysa waxbarasho, hadday yihiin ceelbiyoodyo, hadday yihiin wadooyin loo baahan yahay, intaasoo dhan. Waxaan kaloon salaan ka geysanaa madaxweynaha Laftagareen iyo gudoomiyaha gobolka Shabeelle Hoose Cali Najax oo noo soo igmaday inaan deegaankan ka shaqeyno.
Gudoomiyaha deegaanka Jasiira Cismaan Maxamed Nuur ayaa ku wareejiyey ciidamada Haramcad iyo dadka deegaanka laba neef oo geel ah, waxa uuna xusay in ay sii wadi doonaan howlaha horumarineed ee deegaanka Jasiira.
Dhammaan maamulka Koonfur Galbeed waxa uu hadduu Ilaahay ka raali noqdo wuxuu ugu talagalay deegaankan si buuxda inuu gacanta ugu qabto, si buuxda inuu maaragta hadduu Ilaahay ka raali noqdo xag maamulkeeda waxeeda dhan inuu dhiso, waddooyinka la hagaajiyo, arrimaha bulshada la dhiso, hadduu Ilaahay ka raali noqdo la dhiso muxuu ahaa ururada noocyadooda kala duwan, hadduu Ilaahay yidhaahdo in la dhiso, dalxiiskii iyo wixii oo dhan in la habeeyo, muxuu ahaa goobihii caafimaadka oo iyaga muhiim in la sameeyo, in la diyaariyo ayaa maaragtay uu diyaar u yahay maamulka Koonfur Galbeed.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, deegaanka Jasiira.
Toddobaadkan waxaa dunida laga xusay maalinta caruurta Afrika, waxaana laga hadlay dhibaatooyinka loo geysta caruurta iyo sida looga hortegi karo. Haddaba dhibaatooyinkaasi waxaa ka mid ah gudniinka fircooniga ah ee loo geysto gabdhaha, taa oo waxyeelo ay kala kulmaan. Gudniinka fircooniga ah waa jarjarid iyo toliin lagu sameeyo xubnaha taranka ee gabdhaha, waana caada dhaqameed looga dhaqmo wadamo badan oo caalamka ah. Dalkeena Soomaaliya ayaa ka mid a meelaha sida weyn looga isticmaalo gudniinka fircooniga ah, waxaana waalidiin badan ay u arkaan in gudniinka gabdhaha lagu sameeyo uu yahay mid lagu dhowrayo sharafta gabdhaha. Dalka Soomaaliya ayaa ka mid a wadamada caalamka tirada ugu badan ee gabdhaha la gudo. 98% gabdhaha Soomaaliyeed waxaa loo guday habka fircooniga ah. Gudniinkan lagu sameeyo gabdhaha ee la doonayo in lagu dhowro sharaftooda waxay kala kulmaan dhibaatooyin caafimaad, mid jireed iyo mid maskaxiyeedba. Faadumo Ismaaciil Maxamed waa guddoomiyaha golaha gabdhaha xirfadlayaasha caafimaadka Soomaaliyeed, waana gabar baratay caafimaadka. Waxay ka waramaysaa dhibaatooyinka caafimaad ee gabdhaha kala kulmaan gudniinka fircooniga ah.
Aad iyo aad u xun ayaa loo geystaa gabdhaha. Wuxuu leeyahay dhibaato aad iyo aad u xanuun badan, aadna u xun, because aad baa loo jarjaraa dumarka, waa la dhaawacaa weliba xubintooda taranka ee haweenka. Si waxaa loo dhaawacaa aan caadi ahayn oo saddex stage ay mari doontaa: stage 1, stage 2 and stage 3. Waxaa dhacaysa in gabdhaha faruurihii oo dhan laga jaro oo xubinta, sidoo kale la jaro clitoriga gabadha ama xubinta yar ee kitirka in la jaro, sidoo kale suture lagu sameeyo oo gabadha la tolo. Xanuunkaasi arkaysa ee loo geysto waxaa ka dhalan kara bleeding inuu imaado ama dhiig bax. Hadday dhiig baxdana gabadha way ku dhimanaysaa xanuunkaasi. Dhibaatada ugu badan ee gabdhaha soo food saarta waxaa kaloo ah waqtiga dhiigga caadada ama waqtiga lahay way qaangaartay gabadhan oo ku dhacay dhiigga caadada. Waqtigaas uu dhiigga caadada ku dhaco xanuun aad iyo aad u darnay dareemi doontaa, because stageka dhan markaa soo dhaafnay waxaa loo sameynaa position yar ee ka kaadiso, xitaa kaadada aan soo mari karin, tis tis bis ee kaadada soo dhehaysaa.
Inkastoo weli uu jiro gudniinka fircooniga ah ee ay gabdhaha Soomaaliyeed waxyeeladaas kala kulmaan, haddana waxaa jira olole wacyigelineed oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ugu jiraan sidii loo joojin lahaa gudniinkan, waxaana ololahaasi uu keenay inuu hoos u dhac uu ku yimaado gudniinka, sida lagu sheegay daraasad dhowaan la sameeyey. Qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed oo ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in gudniinka uu waxyeelo u geysto gabdhaha Soomaaliyeed, sidaasi darteedna loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya Ay sharci adag ka soo saarto.
Barnaamijkan muhiimadiisa ay tahay gudniinka fircooniga, ciribtirka gudniinka fircooniga oo afka qalaad lagu yidhaahdo female genital mutilation. Xanuunkiisa ayaa halkan wada keenay haweenka, codkoodana waa maqlayseen. Wuxuu ku wajahnay golaha wasiirada iyo baarlamaanka, iyagoo u diraayo codsi ah in la meel mariyo sharcigan. Marka la dhahayo codsi, waa xasuusin. Wayna ku mahadsanyihin sharciyo badan oo muhiima inay baasgareeyeen halihii ay joogeen.
Ka hadalno sharciga gudniinka fircooniga oo maaragta iyo tacadiga haweenka oo maalin kastaba kor u soo kacayo. Sharcigaas ay wasiiraddu ay qortay, ay u gudbisay xukuumadda, waxaan rabnaa inay si dhaqsi badan ay ku baasgareeyaan sharcigaas.
Waxaan codsanaynaa golaha wasiirada iyo golaha shacabkaba inay baasgareeyaan ama ay waxaan ku leeyahay ansixiyaan sharciga. Sharciyo badan waaye. Sharcigii waxaan ku leeyahay hore u yaalay waad ka warqabtiin oo in badan la soo celiyey, golaha wasiirada ka gudbay, la geeyey baarlamaanka.
Sharciga ciribtirka gudniinka fircooniga ah oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ayaa haatan horyaala golaha xukuumadda Soomaaliya, waxaana waayadan socday baaqiyo loo jeedinayo golaha xukuumadda, kaa oo looga dalbanaya inay ansixiyaan sharciga ciribtirka gudniinka gabdhaha, sida ay sheegayso agaasimaha waaxda haweenka ee Wasaaradda Haweenka, Sacdiye Maxamed Nuur.
Wasaaraddu waxa ay wadaa dardargelinta ansixinta sharciga ciribtirka gudniinka gabdhaha. Toddobaadkii hadda lasoo dhaafay waxaan u qabanay, wasaaradda waxa ay kulan u sameysay haweenka iyo weliba bulshada qeybeeda kala duwan ee ka socda ururada bulshada rayidka iyo culimada. Waxaana dowladda laga codsanayaa in ay ansixiso amaba ajandayaasheeda ugu horhoreeya ay ku darsato ansixinta gudniinka aan dhehe sharciga gudniinka gabdhaha, kaasoo xilligan muhiimad gaar ah u leh haweenka.
Gudniinka fircooniga ah ee waxyeeleeya gabdhaha, diinta Islaamka ayaa xaaraantimeynayso in la waxyeeleeyo oo la jarjaro xubnaha taranka ee gabdhaha, sida uu sheegayo Sheekh Cumar Xirow oo ka mid a culimada diinta.
Arrintan aadkay aadka u dhibka badan leh oo gabdhaheenna lagula kaco oo xuquuqdooda lagu duudsiiyo oo ku saabsan khitaanka gudniin ku saabsan, wax fara badan ayaan dadka ka wacyigelinay una sheegnay arrinka asaga ah inuu yahay arrin diinta Islaamka aana waafaqsanayn, isla markaana ay ka waajibayso diyo ka waajibayso.
Si kastaba, haddii la joogteeyo ololaha wacyigelineed ee loogu jiro ciribtirka gudniinka, islamarkaana la ansixiyo sharciga ciribtiraya gudniinka, waxaan shaki ku jirin in la joojin karo. Dalkeena Soomaaliya waxa uu ka mid yahay wadamada loo soo dalxiis tago ee aadka u quruxda badan, waxaana gobollo badan oo dalkeena ay isku diyaarinayaan inay martigeliyaan dalxiisayaal caalamka ka imaanaya, kuwaasi oo usoo dalxiis tagaya dalkeena. Magaalada Baydhabo waxaa ku yaala goobo taariikhi ah oo aada u soo jiidanaya dalxiisayaasha caalamka. Waryahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warbixintan ka diyaariyay.
Waa qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Baydhabo oo wakhtiga iyo waayuhu ay u oggolaadeen inay ku dalxiisaan deegaano muddo aan suuragal ahayn inay ku damaashaadaan sababo amni daraadooda. Wakhtiga quruxda badan ee dhallinyarada ay ku qaadanayaan halkan waxaa xiiso gaara u yeelaya kabanka iyo heesaha qaraamiga ee isla jiibinayaan. Dadka usoo dalxiis taga halkan waxay u badan yihiin dhallinyaro, kuwaas oo wakhtiyada fasaxa, jimcaha iyo ciidaha usoo dalxiis taga halkan oo masaafo u jirta magaalada Baydhabo. Sanado badan oo lasoo dhaafay ayaa suuragal ahayn in dhallinyarada ay ku dhiiradaan inay dalxiis ku tagaan meelahan oo kale, laakiin xilligan waxaa u sahlay amni ay isku hallayn karaan oo ka hana qaaday deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada oo ka sheekaynaya wakhtiga quruxda badan ee halkan ay ku qaadanayaan.
Geegoyba idinka faraxsanaa intuuna ka dalxiisna beero yaala magaalada duleedka Baydhabo, weliba khaasatan beerta Eeraw Arlaadi. Geeka oo nasiinya ka jarna, saas daraadee inta jawiba ka qaadahayna dalxiise iidan ka faraxsana intii mar lamaad marsax kumid ah dhalinyarada dalxiisyaalka geek nasiibkan waalan intii kooyaan duleedka magaalada Baydhabo.
Barnaamijkan way balaaray barnaamijkii ka dalxiis deegaanka. Mayba eed eedanka faraxsana intaan kumid ahaada dhalinyarada ha ku qayb galli. Mayba roogne beerta Arlaadi, eed eedan mahadsantati.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka way barogne beerta Arlaadi oo kiyaala duleedka magaalada Baydhabo. Wayna ankoynay ini markaasayti una ka dalxiisna oo jawi bedelashiyan koyni. May kumid ataa maalmona siinyada geeka argaytan wayba hortaan yaala qudaarta nooyasha shal duwan. Qof walba baashalay damaashaaday, wayba niyaale kabankii, wayba la qaadaay heesa. Marka wayba sanlenaa meel kastiisa roogdoon oo fiirsadaytan baashal fayl waqti fayl.
Magaalada Baydhabo waxay ka mid tahay magaalooyinka dhanka dalxiiska ku wanaagsan, waxaana ku hareeraysan dhulbeereed aad u qurux badan. Waxaa sidoo kale ay leedahay isha Baydhabo, Garbooda, Maanyafuulka iyo meelo kale oo dalxiiska ku wanaagsan. Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo Janaay.
Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Madaxweynaha cusub ee dalka Burundi Evariste Ndayishimiye ayaa maanta xafiiska loo dhaariyey, waxaana uu bedelayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Pierre Nkurunziza, kaasi oo dhowaan u geeriyooday wadna xanuun. Madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay ee dalka Burundi Evariste Ndayishimiye ayaa maanta loo dhaariyey xilka madaxtinimada ee dalkaasi, waxaana lagu waday in xilka uu la wareego bisha Agosto kadib geeridii ku timid madaxweynihii xilka hayay ee Pierre Nkurunziza. Dadka ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka ayaa laga codsaday in ay tagaan goobta xilli hore si loo qaado tallaabooyin looga hortagayo viruska corona sida gacmo dhaqashada, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP. Waxay arrintan imaaneysaa xilli toddobaadkii hore uu geeriyooday madaxweynihii Burundi Mr Pierre Nkurunziza kadib markii uu wadnaha istaagay. Ninka haatan xilka loo dhiibay ee Evariste Ndayishimiye waxa uu taageero ka helay Nkurunziza, waxaana la shaaciyey inuu ku guuleystay doorashadii bishii May ka dhacday dalkaasi, taa oo ay mucaarad ku sheegeen in lagu shubtay. Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho, daawadayaal waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Ciddii useego waxay mar kale ka daalacan karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada insha Allah. Jumca kariim.